Wayna heshiiyeen in adeer taa ku biyo cab naga daa haddaba waxa kale.
Dee may anagu taa dhammaysanay, mar horaan dhammaysanay, laakiin waxaan kuu sheegayaa, waan kuu hiilinayaa.
Dee naga daa haddaba, dee naga daa haddaba.
Waxna eeg, anu mid ma ogoli, mid ma ogoli. Majeerteen hiilku waa naga dhexeeya, waa tolkay, waa naga dhexeeya hiilku.
Way dhamaatay taa, beri horaa laga heshiiyey.
Eeg, amba shalay baan u hiilinayay, Mudug baan ka dagaalamayay, laakiin hiilkan u hiilinayay dee waxa weeye cidna kuma ijaafaynayn, cidna kuma gardarraysanayn.
War caawa anaga maxaa naga rabtaan? Dhulbahantiga maxaa naga rabtaan?
Ma lahayn Dhulbahanta loo socdaa, ma lahayn Harti baa loo socdaa, iyadoo nala caaya.
War
Dee weligeen waynu is haynay oo siyaasadda waynu isku hayn jirnay.
dee Jawlow, maya, horta taasi way dhamaatay, taa ku biyo cab.
In adeerow, ninku ha dhamaysta, u daaya hadalkiisa. War wiilka u daaya,
Hadalka iga baxaan, dhamaysto walaal.
Dee in adeer wuxuu maya.
dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Majeerteen hadday Mareexaan u socdaan, dee laba ninoo tolo inoo simane, yaynan dhex gelin,
Bal igu soo bedeshaa saxdheer boy, igu soo bedel.
yaynan dhex gelin, dee yaynan dhex gelin Majeerteen iyo Mareexaan, yaynan dhex gelin Dhulbahantow.
Waa dhex gelaynaa, waa dhex gelaynaa. Maxaan u dhex geli weynay, Jawlow?
Dee way inoo siman yihiin, see u dhex gelaysaa?
Dee waxaan u dhex gelayaan kuu sheegayaa.
Inaad soo qabo, soo qabo saxdheer boy.
Eeg, waxaan u dhex gelayaan kuu sheegayaa. Ninka doonaya Majeerteen inuu caayo, Siciid Cabdilaahi Deni oo Garowe jooga ha caayo, laakiin wiilka jiida jooga qofkii caaya anuu doonayaa ama wax ka sheeganayo.
Wiilka jiidda joogaa.
Haa.
Adigaaba caayi kara, adigaaba caayi kara, iska daa Mareexaan hadduu doono ha caayo.
Hal mar meega may siin kartaani?
Maya, daaya,
Waryaa Ilaahay yaqaan,
Adiga
daaya.
Hal mar meega ma laysiin karaa, walaalo?
waryaa Ilaahay yaqaan.
Majeerteen baan u hiiliyo, Gaalkacyaan u hiiliyo sheegaysaa.
Jawla annagaa isfahmayne suga, Jawla annagaa isfahmayne suga.
Who cares, waryaa, haddaad u hiilisay Majeerteen, haddaad u hiilisay adigu kula dhashay, laakiin adiga ninkaaga shisheeye markuu adiga magacaaga ku caayo, waryaa, aniga caacacdo
Adigu nin Jaamac Siyaada ma taho, Dhulbahantaa ma tahay? Aarow, nin Jaamac Siyaadoo Dhulbahantaa ma tahay inaadeen?
horgaliyo xunkaa hoose qajaanka Majeerteen Dhulbaantana ma matashida.
Ijaaba haba waxaasoo dhan ka dhac.
Majeerteen afkaaga kala bax,
Ijaabay,
Ijaaba haba
lama hadli kartid, waryaa,
ijaabay, ijaabay, ijaabay,
la caynaya la caayo.
ora Mareexaan qooraha u soo
ijaabay ninkan.
Ijaabay, ijaabay, inaad bal muurgal, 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 inaad muurgal, muurgal,
nacradii ha kugu dhacday, nacradu dhashay. Wallaahi oo bilaa
Waa jabayaa.
ijaabay inaad Jawlo, maadaa tuuray?
mar dambe ka xishoonaynin qajaankiisa qajaanka.
Shaafico maadaa tuuray?
Ma tuurinay, suga, soo celinayaa.
Shaafici maadaa tuuray? Soo celi,
Maya, maya, maya,
Dhegeyso haba,
soo celi,
soo celinaya.
ijaaba dhegeyso. War hayada Majeerteenkan maalmaha la wado.
soo celi, soo celi.
War hal mar bal meega isiiya.
Hijaabay, muudgal, bikulli ixtiraam.
Majeerteenkan maalmaha la wado laleeyahay Majeerteen yaa la hadla, yaa la war Majeerteen waa dad mee qaadan karo, cid ka difaaci kara, ilmaadeeryaalo.
Maya, na ixtiraam, dhegeysi, dhegeysi, dhegeysi. Maya, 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 dee horta maaha, annagu waxaanu ka hadlaynaa inu fahanno qof walba dee meeshaad jeceshahay ku dhufan. Annagu waxaanu ka hadlaynaa wiilka Laascaanood ka dagaalamaya.
Dee maya, inaad aarkood dhegeyso. Maya, maalin kasta waxaa maqlayaa maxaa Mareexaan iyo Majeerteen loo kala dhex gelaya, maxaa maalin kasta loo dhex maraya. Ilmaadeeryaalo, Majeerteen waa dadkaa weyn oo meegooda qaadan karo, cid ay cid uga daba fadhiyaan ma laha, cid maxbuuskooda haddii la qabto iyo cid kale haddii la ogaarto.
Dee inaadeer horta Jawle miyuu Dhulbahanta matelaa? Maxaa kaa khaldan? Horta Jawle ma taqaan adeer? Dee aniguna nin jaac, eeg, aniguna nin jaac siyaadanahay.
War anigu jawlihi jiinatona ma aqaaniya, laakiin maalin kasta 100 xabo waxaan arkay.
Wiilkan meesha fadhiyaana waa wiil Baharsamaa.
Maya, dhegeyso arko, 100 xabo waxaan arkay Dhulbahanta ah. Dhegeyso, dhegeyso, 100 xabo waxaan arkay Dhulbahanta oo dhahaya Majeerteen iyo Mareexaan baad kala maalintii Ogaadeen baa ogaa Majeerteen baa isxajinaysa.
War Saxdheerow, sii daa. Saxdheerow, sii daa, sii daa. Jawlo waa fadhiya.
Inaadeeray Saahiray, Saahiray, inaad idin bur muurigal, bal inaadeer,
War anigu cidna cidna ya iskaaga xijin, cid lana abuuray iskaaga xijin.
Saahiray, horta bal muud gal dee inaad bikulli ixtiraam muud gal dee inaad.
inaadeer, horta bal muurigal, horta muurigal. War waa idin salaamay dhammaantiin. Horta nin waxaan arkayaa barnaamijkan socda maalmahan, Mareexaan, Mareexaan, Mareexaan baa inagu soo wareegeysanaya iyo sheekadan harti harti ah. Horta ninkii maanta harti xanuun ka qabow, irbaddii fayraska timi ee hartinimada China hadda soo saaraya, isku dir irbadda, si degdega u qaado irbadda fayraska ee hartiga ah oo haddii hartinimo ku hayso. Ninka maanta Maxamed Cali u doodaya oo leh Maxamed Cali Mareexaan waa laga khaldan yahana uma arko. Maxamed Cali xalay miyuusan ahayn ninkii qolka edbiyey 1000 qof iyadoo daawanayso xildhibaan ina Dalmar codkiisa saaraya ee ku raaxaysanaya xalay oo isaaqoo saaran? Miyuusan kaa ahayn? Mise Mareexaan kula socon markaad leedahay markaa Maxamed Cali waa laga khaldan yahay? Nin kalow xildhibaankaagiiba xalay codkiisa intuu daarayey uu lahaa waa kaas, waa sidaas, waa saas u galay, waa kan ninka sidaa xalay lahaa. Adiga wuxuu kula joogaa maxay tahay? Bal ii sheeg, bal adiga qadiyadda uu kuu hayo iyo Mareexaannimada aad hadda ku difaacaysa leedahay Mareexaan iyo Majeerteen baa ii siman maxay tahay? Na horta Mareexaan iyo Majeerteen Ilaahay iima simin. Dee Majeerteen wiila dhashay, waa wiil hartiya, waa dhiiggayga. Mareexaan isagaa iga sokay, run haddaynu ka hadalno taas qof kastoo ku biyacab. Maxamed Cali baa timi. Maxamed Cali haddii dheheen Mareexaan anagu ma qabsanano, or ama qabsada ama ha qabsanina, idinka idiin taal. Annaga Mareexaan waa noo Mareexaan. Ayuu ka soo jeedaa? Waa Mareexaan. Mareexaan baanu dilaya abraada. Run baan kuu sheegaya, Ilaahu muu waalnaado, Ilaahayow muu caadi noqdo, Ilaahayow muu fiyoobaado, wuxuu doonaa, anu Mareexaan ahaan baanu dilayaa. Ninka Dhulbahante halkaa maanta soo qabsada ee dhaha Mareexaan waa laga khaldan yahayna, anu waxaan u arkaa inuu isagu Dhulbahantaba ahayn. Dee waa tabtii maanta odayga hadlay dhahay nin wiilkayga Dhulbahante waa ka saarayba. Kuwo badan baa aabbayoosha soo hadlay oona laga saaray. Run baan idiin sheegaya.
Haa, ruuxaanta aabbihii wuu ka saaray, xitaa dhalashadii iyo dhaxalkii buu kala noqday.
Haa, marka kuwo badan baa laga saarayaa. Shakhsiyaadna in la soo qaato la yidhahdo hebel iyo hebel iyo hebel baa hartinimo duulinaya, war anugu khalad baan u arkaa niyow. Qofkuna ma fiicna inuu qadiyadiisa iyo meesha ay taagan tahay Uu ka sokeeyo. Kaadh hartinimo xaggee la imariyey? Ma xil baan ku qabsaday? Ma wasiir? War waxaas waa dhaaf. Annaga awoowayaashay weligood ma calaacalin, weligood wax ma gocan, weligood meel kama hadlin, weligood wax ma tabanin. Annaguna tabtii baanu naa. Runtana in la isku sheego waxay ka fiican tahay ma jirto. Ninkii maanta hartinimo ka xunow hadda dhimo is-aas, anaa hadda kule irbad isku dur oo hartinimada waxaa tidhahdaa si bal sidii corona viruskiibuu igalay, bal iga daweeye dhe. Kuwiina Dhulbahantee u daba dhaqaya Maxamed Cali, run baa idiin sheegaya, ama cid kale u daba dhaqasow, orod intaad tagto Maxamed Cali la soo safo, waxaad tidhahdaa anigu Maxamed Cali baan iyo Mareexaan oo Dhulbahante waan ka baxay halkaa mar. Realitigan waxaa idiin sheegaya kuwo badan oo Dhulbahante sheeganaya oo meelahan jooga oo marna dhaha Dhulbahanta waa rag ma arkaya lahaa weligay Somaliland baan sii ahaanaya xalay qolal kale oo Daruush halgamaygaa yari ku jiro. Rag badan aabbayaasha intay soo hadlaan waxay dhihi doonaan war islaantaa noo gogol dhaaftay baan u malaynanaaye waa garac oo xataa dhaxalkaanu kala noqonanayo nama matelo. Dadkuna inay sisaarsaarnaadaan ma fiicna. Adeer, hartinimo waa harti. Maanta wiilka Harti ee ka dagaalamaya Laascaanood waa Dhulbahante, waa aniga walaalkayga ila dhashay. Aniga Saxdheer bayga kula hadlaya, walaalka ila dhashay isagu waa isku mid. Ninkii maaga oo caaya anuu ii socdaa, anuuna i doonayaa ee Majeerteen ma doonayo. Majeerteen haddee doonayo war Danay baa halkaa fadhiya.
Garaad, soo gabagabe, soo gabagabe, waa ku dheeraatay, soo gabagabe weeye.
Danay baa halkaa fadhiya. Danay abbaar oo siyaasadda ka abbaar, laakiin dagaal Laascaanood ka socda oo Harti ku jiro oo Harti ku dagaalamayo oo codadkooda intaad soo qaadato qolal Isaaq timaado daarto oo aad tidhaahdo waa kuwan xildhibaanadiinnii oo ina Cali xalay lahaa oo 1000 qofi daawanaysay, in caawa halkan looga doodo la Maxamed Cali baa saxan. Anigu kale Maxamed Cali baa saxan waxaan u arkaa inuu isagu khaldan yahay oo Maxamed Caligii labaad uu yahay oo Daahir Calasow u daba dhaqayo oo uu gruubka ku jiro oo uu wacal yahay. Anugu taasaan idiin sheegayaa. Waxa Harti halkaa iga dhegaysanayo dhanna
Garaad, aflagaadadu ma wanaagsana. Opinionkaaga waan dhegaysanay, muud iyo yargal marka waad ku dheeraatay.
in aadan isugta waa dhegaysanaya. Dee anigu waxaan sheegayaa qofkii maanta Maxamed Cali isug.
Eeg, anigu odhan maayo wacal baa tahay, kuma odhanayo, laba nooto baynu
Maya, eeg,
Dee anigu kuma odhan,
nahay, kuma caayayo, laakiin
Jawlow, Jawlow, ninka ku
anigu kuma caayinta, anigu adiga kuma caayinta.
opinionkaaga
Anigu waxaan ka hadlayaa shakhsiga Maxamed Cali u daba dhaqaya ama Maxamed Cali difaacaya ama Mareexaan difaacaya ama le Maxamed Cali baa khaldan ama Maxamed Cali baa saxan
war Jawlow, adiga kuma caayine, shaksiga u daba dhaqayuu yidhi dee.
dee nin weyn baan ahay, hadalka layma sarbeeba Maxmed.
doonaya oo qadi
Anaa difaacaya, anaa difaacaya, ma cid kale meesha joogto golaha saaran? Anaa dee caayaysaa
inaadan haddaad
Inaadan haddaad inaadan
dee.
dee inaad adigu kuma caayin.
Jawlow haddaad difaacayso,
Aniga 100 baa xalay joogay. Maxamed Cali markuu xildhibaankeenna halkaa joogay,
maya, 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 maya,
Hadda golahanunbaa saaran de, golahanunbaa saaran,
weliba adigu aad abti isug.
inaadan
Maxamed oo eeg.
Okay, isug, hal su'aal baan ku weydiinaya.
da Maxamedow, Maxamedow, joog, joog, Maxamedow, ha weydiinin. Wuxuu yidhi Maxamed Cali anaa difaacaya iyo muxuu ahaa kee Maxamed Cali anaa difaacayuu kaga dhameeyey Jawle. Maxamed Cali hadduu difaacayo, Maxamed Cali qol buu leeyahay, Daahir Calasow qol buu leeyahay, qolkooda ha aado daase.
That's it. Inaad Shaafici oo midaada ku tira waxay tahay, war anigu waa idiin sheegay, run baan idiin sheegayaaye. Horta qof reer matalaa ma jiro meeshan. Runna waxaa idiin sheegaya kuwo badan baa laga saarayaa Shaafici oo dhalashada. Run baan idiin sheegaya, anigu realitygan ka hadlaya. Maxamed Cali xalay aniga xildhibaan Faarax abti baanu ahay, wiil abti u ahay weeye. Marka laga yimaado damiirka isiinaya Maxamed Cali xalay caadi in halka soo fadhiis maanta Maxamed Cali baan difaacayaa, muxuu yahay?
Anaga
Bal ii sheeg, adaan ku weydiinayaaye, muxuu yahay damiirka siinaya?
Jawlo waa Jawlo waa taqaanaa dee. Jawlo xildhibaan Faarax abti buu yahay, soo moogi inaaf maqdiga.
De aniga war aniga walaashay baa dhashay baan ku leeyahay.
Waa oga.
Marka damiirkay siinaya xalay buu caayayey inaan idhaah maanta oo difaacaya maxay tahay? Micnaha maxay ku jira? Muxuu yahay? Ii sheeg. Warna Maxamed Cali baa tiri hooyadii ha waso macalaa Mareexaanka dhan. Haddaan kuu sheegaya, Mareexaan hadday isqabsan waayaan, Mareexaan aniga iyo Majeertaan isku mid baan nahay. Run baa idiin sheegaasaan kaga baxaya hadalkana.
War inaadan wayna salaame, wayna salaameen alqale.
Shaaficina waa mahadsantahay naader.
Salaamullahi inaad
Inaan wayna salaame, inaan maxaa isa arko dhammaantiin wayna salaame.
salaamullahi inaad waa fiicnaa inaad soo dhow.
Xaaladihiina maxaa isku caawo?
Alxamdulilah, soo dhow.
Inaan waa fiicnahay, inaan waynii fiicnahay, maasha Allah. Caawo waxaan u maleynayaa halkaan in ay ka socoto wax tolka dhexdiisa. Niyow, hal mid baan rabaa inaan ku darsado arko inaan qaale, hal mid baan ku darsanayaa. Niyow, waxaan ku darsanayaa, niyow, maanta meesha aan anigu joogo hadda aan now ku sugnahay, niyow, waxaan halkaa ka jiraa, niyow, horta kama socdaan. Niyow, haddii la yidhahdo maanta Ma Jeerteen, niyow, Ma Jeerteen maanta, niyow, difaaca ragga igula jira waa ayaga oo ila dhinta, ma fahamta? Waana niman ila dhashay, waa niman hooyaday iyo aabbahay ee dhaleen oo aan ku faano oo ila jooga. Niyow, marka anigu nimankaa kaloo Mareexaan anigu wax kale odhan maya. Niyow, amay fiican tahay, niyow, Nimanka Mareexaan halganka aanu harti haddaanu nahay ku jirno, inaadan macaan inay social media nooga daayaanin edabdarrada. Qofkii dee qof raacayane oo Dhulbahantaana inaadan qaale dee who cares how many qof naga tegay aan anagu u baahnay niyow aana isku filannahay inaadan qaale, ma fahantay? Markaanu niyow intaasaan oran lahaa, yaan waxba la isdaalin, yaan waxba la buuqin niyow. Majeerta annaga nala dhashan, ilmaha harti baanu wada nahay, toddobadaanu nahayna meesha wada joognaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, difaacayaga waa ku jirnaa. Anuu intaa keliya oran lahaa, yaan wax kale oo dee nimankaa kale oo daaroon dee kulle waa niman ina dhasho ilma adeerteena, laakiin dee waxa ay wadaan inta ay kort wax iga galay ma jiraan. Hadduu qofku follow raadinayo, wax raadinayo, wax aniga i quseeya maa, laakiin anu waxaan ka hadlaya waxa la yidhaahdo Majeerteen. Markii niyo aniga way la joogaanin, halkaan ay igula noliyeen, difaaca ay igula jiraanin, waa niman ilma adeertaya ii yimi, dhulkooda difaacanaya, ku dhimanaya, dhibaato walba ila maraya. Laakiin qofku wax ka sheegaya inaan qaali oo Dhulbahanta ah, dee inaan waxaan u arkaa dee inaan inuu yahay qof inaad macaan dee iska maan gaaban, anagoo how many Dhulbahanta oo aniga ilma adeertay oo meelaha kale ka qeyliya, taasoo kaleaan u arkaa. Marka anugu intaasaan kaga baxaya, mawdkana ka soo baxay inaan qaali, waana in islaamaya. Anugu hadda waxaan igala soo hadlaya Laascaano oo dhaweyd baa magaalada soo galay. Marka intaasaan inaan qaali ina leeyahay, hadalkiina cabaar dhimaaga dhegaysanaya. Marka waa ku mahadsantihiin waxaa falanqeynaysaan. Thank you. Wallaahi wabilaahi watullaahi baanan aqoon baan kuri halkaasaan xabad ugu haystaa maar kala dhacaya huwas. Ilaahay waxaan ahayn anigu uma baahnay, xataa harti hadday ii imaan lahayn baan kuri, harti soo kama dhalan, hadday si imaan lahayn deegaankayga anaa horeysan lahaa. Anuu xaqiiqadan ka hadlaniyo, laakiin maanta waxaan ahay ma ahi qof madi ah, tol baan leeyahay ii yimi, walaalaa ila dhashay, waa inay la joogaan. Ninkii ku caasiya oo Dhulbahanta ana anigu ma caayayo, ma caayayo, ereyna oramayo, laakiin waxaan oranaya tangii waa mahadsan tahay, waa qof caqligiisu liito wey.
Nahe
Laakiin ilma adeertii aniga subax kasta waa wada dhaawacanaa, waana wada dhimanaa.
lay nocmaa laba Safaricom ay igu jira
Understand? So, lama fahmin, waa wada dhimanaa, waa wada dhaawacanaa. Weligayna oo u hiilin jiray, anna way soo hiilin jireen, waa wada dhalanay.
ma lacag baa ka dhigsan.
Qof wax ka bedelaya had wallaahi buusan jirin, oo bilaahi inuusan jirin, oo tallaahi inuusan jirin. Adduunku hadduu dhammaanayana harti maanta waa mid, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ama ha la qayliyo ama meego kale ha la soo qaato.
Inaadeer adoo raalli ah, Maxamed Cali tolki.
Wiilka wiilka qayl inaadeer one minute, wiilka inaadeer dhegeyso, wiilka qaylinaya oo social media ka qaylinaya ee Dhulbahante jifidu raba ha ahaadee, ina adeer meel baan uga baahnahay ha igu yimaado, haddii kalena hadalkiisa no. Wiilka aniga i taageerayo iga maqan baa waxaan ku ahay ina adeerka ah ka ila joogana xabaddu ila ridaya daanseeg. Intaa keliyaan ku xirayaan oo hadalka badan ma jecli, laakiin anigu no, no, no.
Inaadeer, Mareexaan intay soo istaageen bay sug wax yar aan hadle.
Aarka waxaad soo qabataa.
Mareexaan intay soo istaageen bay waxay yidhahdeen Maxamed Cali cid wax dhihi karta ma jirto, qadiyadiisana waa ku raacsannahay bay dheheen. Ma fahamte? Maxamed Cali Majeerteen hore uma caayi jirin, wuxuu hadda ugu caayaa waa qadiyadda hadda jirto iyo naxdin uu ka naxay hartigaa wada socda. Ma fahamte? Marka inta ninka qofka Dhulbahantaa intuu soo rooro inuu u qooro salaaxo la dhaho Daarood baan isla Daarood wax la dhaho ma jirto, wax Daarood uu isu yahayna
Okay.
Fiiri, waxaad soo qabataa jawlo, soo qabo adeero, wiilka ha wada hadlaane.
ma jirto. Runtaan kuu sheegaan qoomiyad weeyaan. Hoosta la iska geliya in adeer ma aha, in adeer wax aan isku soconayn in hoosta la iska geliyo.
In adeer
In maanta aniga nin Dhulbahantaa in dhulba qadiyadda Dhulbahanta laygu horcaayo ma qaadan karo.
Maya, wuu yar khaldamay inaadeer, raaligelin buu bixinayaa, soo qaba inaadeer, anaa u degay.
Ninka Dhulbaanta ama gabadh ama wiil ha noqdo oo ha fadhiista oo nin qadiyadaada intuu ku duulay social media ka duulinaya caayaya hadhowna dhehaya waa kan, anigu wacal baan u arkaa. Dhulbaantana ma run baan ii sheegay, hadda ii sheegaya, xataa walaalkii la dhashay ha noqdo, wallaahi waa wacal. Waxba yaan la isku soo gagabanin, waxba yaan laissoo nasnasikhin. Qofku meeshuu kaa istaagaa laga istaagaa niyow. Maantana qadiyadan waa qadiyad hore u socotay, waa qadiyad aan cidina meel istaagi karin. Ninka xalay garaadkayga caayayey, ninka xalay aniga igu soconayey, ninka xalay isimadeeda caayayey, aniga wanaag iga dhexeeya muxuu yahay isaga reerkiisa niyo? Aniga reerkiisa wanaag iga dhexeeya muxuu yahay? Wanaag naga dhexeeya ma jiraba de inaad macaan. Marka ilmaada reyaalow saas weeyaan. Shaafici waan kuu soo noqonayaa, hadhow baa inoo ahaato, hawl baan soo yara qabsanayna. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Haye inaadeer, haye.
Ayagii baa calool ku jira, maxaa dadka been loogu sheegaa? Anu Mareexaan uma war nimankaa hartiyo halkaa ila joognayo halay nabadgeliyo. Wallaahi runtan ka hadla anigu anoo Dhulbahantaabaa isku filan, hartigii kaloo ii yima ilma adeertahay waa ila joogaan, maxaa kaloo bedelan?
Aboo fiiri ninka hartiga kula jooga.
Mareexaan TikTok kusoo qayliyay, Mareexaan afka hadlay, walaal, waxba kama bedeli karaan, wax ay ka bedeli karaan mala.
Maya, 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 horta dhegeyso,
Wada
Hadda inaad qaale
dhegeyso.
dhalashaanay bedeli karin, gurmad baanay bedeli karin.
dee inaad markii halkaa ay ka inaad horta inaad dhegeyso, inaad mayg anigu horta fiiri, anigu waxa laga hadlaya, anigu waxaan u aqaana wax really ah.
Dee meegna waa la wada qaadan jiray.
Qofka hadlaya ee Mareexaan markuu hadlayo, ama wiilka Ogaadeen ama wiilka Leelkase hadduu hadlayo, Daarood markuu hadlayo, uurkiisu og yahay waxa ku jira iyo tolkiisa. Xaqiiqada anigu aqaana de, anaa been laysu sheegin, laakiin aniga waxaan ahay nin Dhulbahanta ah, waxaan ahay nin Harti ah.
Dee walaal, xanuun majeerteenay wada qabaaniin ayaa dadka wada daweyn kara. Adduunkiiyo majeerteen buu mar dhow noqon rabaaye.
Daweynka war afka aniga fiiri.
Mar dhow adduunkiiyo majeerteen buu noqon, ayaa daweyn kara dee.
In adeer dhegeyso, dhegeyso.
Ee,
Inaad
Sahelay waa tuu wiilkii Saaxdheer uu yidhi irbadii baa soo baxday oo Jaynuhu soo saaray. Markaa dee irbadda ha doontaan, wax kale aynu nidhaahna ma garanayno.
inaa irbadda ana inaa irbadda aba inaad ana wahaya inaa
amiin.
Bal shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, cari soo qabo dee Jawlow.
irbadda anaa wahaya inaad qaali irbad kale inaa irbadda.
In adeer fiiri, in adeer maxaan kugu soo qabtaa? Oo dee waxaad tiri Maxamed Cali baan la fikirahay oo taageersanahay baa tiri, Maxamed Calina baa tiri xitaa ilka yar annagu ama reer Sagaara dabato annagu dee in adeer jaanis uma hayno. Marka waa ku salaamaya in adeer abwaan Sayidow, soo dhawow in adeer.
Qaarka waan ku salaamayaa sida caadiga ah.
Xukunka isku qabsanayaan, wax walba isugu imaanay, ayagaa wada dhashay, haddana ayagaa hiil iskula jooga. Ma fahamte adigu? Marka haddaad Mareexaan aad rabtid, aad leedahay Mareexaan iyo kuuma soo gurman karo, waa sax, Hawiye calooshiisay ku jiraan, laakiin waa in afkoodii adinkooda laga helaa, ay af nagu taageeraan, dhaqaala nagu taageeraan, midna naguma taageerin. Marka inaad hadda u tiraahdo qooraha u salaxdid kaama yeelayna, mana kaa yeelayna ina adeer. Haddaad adigu cuqdadaysan tahayna Allaha ku caafiyo, or daawada caloosha cun, hana wareerina.
Warni horta kaadiga hadalka marisiya sida caadiga ah in maadarayaal hadalka marisiya.
Daaseed waa intaa keliya muhiimadda.
Horta in maadarayaal walaalahayga dhaftaa wadin salaamayaa meel kastoo kala joogtaanba.
Bal shaashadda garaaca, ilmaadeerayaal, shaashadda garaaca.
Waanu aragnaayo maanta
111 qof baad qolka ku joogtaan, shaashadda bal gacanta saara in adeer. Ku soco in adeer Sayidow.
cid kale saari maysa, wixii daarada baa saari doonaa insha Allah bidni kariin. Cidda kale oo ka fogaada baan leeyahay sida xaqiiqda tooska.
Daaroodka laftirkiisa qaar baa jira hadeer maqan oo waxaan ku yidhi toosh iyo xadhig qaatae, kuwaa inaga reebdee.
Warni horta in maadarayaal su'aal baan idin dhahayaa. Maanta ninka tooska oo Mareexaan oo maanta ku socda nimanka Majeerteen la yiraahdo ama sida tooska dullaanka ku ah in adeergacaliya wuxuu uga socdo ama ugu dullaanka ugu yahay baan idiin sheegayaa sababta xaqiiqda ah ama uu canjarafaynayo Majeerteen nimanka la yiraahdo waa sida xaqiiqda ah tooska ah, waa nimanka maalintii ugu horeysa dagaal ku dhacay hiil iyo hooba inaad ergacaliyo gobolka Sool u horaya oo doonaya inaad ergacaliya sidii waagi hore baa u dhacday oo ay ugu baaqeenba oo lee Dhulbahanto marka hore xabadda bilaaba, marka xabadda bilaabdaan annaguna sida tooska ah gobolka Sool waa u soo gelaynaa. Tii horta maanta Dhulbahanta waa ka dhabeeyey sida caadiga oo xaqiiqda ah. Maanta nimanka la yiraahdo Majeerteen hub iyo ciidan horta inaad lama harin. Horta waxaad garatay maa hub iyo ciidan nimanka la yiraahdo Majeerteen weli
Taa maya, taa waa la wada ogyahay daabwa.
weli calanka waa soo socdaan. Marka nimankan Mareexaan ma waxay ka xun yihiin hubkan hubkan iyo hub
War bal inaadeer soo qabta inankii Jogole soo qaba inaadeer finaalki weeye.
Dumarnimo in adeer Jawlo anaa kaa aqaan, annagaa in badan saaxiib ahayn in adeer
Iminka de waa aniga inaad waan la hadlay, hoos baan kala hadlayaa marka
ii deg.
laakiin no inta kale lama golaafaan ilama.
Oo wuxuu ku hadlay aad yaabayso le jamhuuriyad baa tihiin, nabad baad haysataan, Dhulbahantaa khaldan. Waxay ku yidhaahdaan oo maxaad u qabsan weyday la tolbaatee? Markaasuu yidhahdaa anigu la tolma ihiyo, haddii lai baahdo waan iman doonaa, laakiin Dhulbahanta de waa niman kabla laxo, kabla laxo dhan baa ku aadan hadduu qabsanayo hadduu sii daynayaba. Marka Mareexaan inaadir ayaga dhan waxay u soo jeesteen sidii Dhulbahanta ay u caayi lahaayeen, uga sheekayn lahaayeen. Ayagana geed walba nin gubtaa hoos taalle, haddaanu anagu gooja caddaanu ku jiraa soo maaha?
Qur'aan sheeka dumarnimo day, dumarnimo day maanta qol baa koray kowde.
Hay.
Haa, dumarnimo day maanta qol baa koray, qol baa koray. Gabar mee gabar baa saarnayd, gabadha calanka waxay wadatay Mareexaan. Waa koray qolkii gabadha, ilaahow iyo cadaab baa koray, waa soomanaa darteed baa maanta mee ku qaatay aanu qof caayanoo sooman. Xaggaasi waxay ka caynaysay maxay ahayd, dad bay caynaysay, intuu baraacaysay, haa, dad bay caynaysay.
Oo ilka yaraa
Qolkana Isaaq baa lahaa. Mar alla markaan koray oo qolkii koray bay wuxuu yidhahday yaa tahay naag Daarooda ahayba.
inaadir waxaaba la gaadhay heer Horta Dhulbahanta waxaan isagaa nagu soo tababaray oo
Markaasaa laygu yidhahday Daaroodku isma saaree, gabadhaasba waa laandheere Daaroode baa tiri, yaa tahay baa laygu yidhi, Daarood wey laandheere yaa tahay adigu baa laygu kuri, naag baa kuraada Hartiya baa ahay. Haa, ma hartigii la sheegaya baa tahay? Waa ware hartigu hadda laysku awrkacsanayo waa xay, waa maxaa kaa galay? Iyadii baa wadmeegii iga soo horreysay, wallaahi bilaa iyadii baa dadkii iga soo hormadhay.
Wagardhac weeye. Beesha Mareexaan Sade markaanu nahay, Mareexaan Sade waa Sade Daarood iyo Kablalax Daarood. Mareexaan markuu u degana innaga waxaan nahay Koombe. Bal arag, Harti maaha, Koombe Kablalax iyo Mareexaan, waa Mareexaan Sade Daarood iyo Koombe Kablalax Daarood baynu u simanahayn. Harti maaha. Haddana ninkaa xunee boonka ay kurtinka ahi reerkooda xunxunee qarmuunka ay afarta xabaa hoosugama dego. Wuxuu ku yidhaahdaa meega iyo xabadda iyo nolosha iyo geeridaba waxaan ku qaadanayaa ilka yarnimo. Adiga oo Hartiya oo toddobadaa odaya hoos oo laandheerinimo darteed midba libaax yahay oo meel ka jimicsanayana wuxuu rabaa inuu sidii saa ku kala qaadqaado oo adigii gurigaagii intuu dhex galo uu dumarkaagii carruurtaadii kala maamulo kugu yidhaahdo kan kan lama dhalan, kanna kan ma xigo. Marka ilka yar waanu fahansannahay, uma socoto Majeerteen. Hadday u socdaan inaadeer meeshan waa la wada joogay, maanta lama soo deginay. Dhulbahanti xiniyihiisaa la taataabanayaa, waan fahansannahay, Dhulbahantaa lagu xiniya taabanaya, Majeerteen looma socdo. Ilka yaray Dhulbahantaha idinla socda iyo idinkubayse soo raaca. Waa nimanka maanta annaga nagu caayaya, askar bay noo ahaan jireen. Askarigu waayo waa ninka dhiiggiisu gobonnimada ku baxo. Soo adigu maadan noqon marka candho candho dhashay oo dumara oo keeshal iyo nigis xidhan oo anigu kuma difaaci jirin. Waryaa Farmaajaan difaacayay isagoo keeshal iyo nigis xidhan baan Hawiye ka difaacayay, Siyaad Barraan ka difaaci jiray, Hawiye ka difaaci jiray 21-kaas sano. Weligaa waxaad ahayd naag Hawiye qabo oo haweeney Hawiye u dhaxday baad ahayd. Maantana dhulkaagii baa maalinna Hawiye biyo u dhaaminaya, maalinna mucjiso Rabbi intay kuu timaado webigii lagugu fatihinaya. Cadhaa laad qabtaan ilaa afar xabaa tiini oo la nacladaye. Marka haddaad nagu soo kala qabataan, midkiina ka weyn baa laydinku kala qabanayaa. Ma fahantay? Midkiina ka weyn baa laydinku kala qabanayaa. Waxaad noo kala shaxaadaysaan, noo kala jejebinaysaan, waa waxaad ka baqaysaan laabtaad farta saa uga haysaan. Waxaad isleedihiin hadduu Harti israaco talow xaggeed ku noolaan doontaan? War haddaanu israaco.